Saas waaye waxaan u cabo mar walbo koos ani dad dhan ma dhex galo, baggiya beerka ibalbalo, arigana saanaa u qalnaa. Bismillaahi, Allahu akbar.
Dadka ariga gadanayo inay isoo wacaan oon u shaqeeyo, anna inaan aroos arbaa.
Kaaga dhigantahay?
Arooskay iga dhiganta iskaabula saawo. Inaan aroos iskaabulnimada inaan ka baxo aroos. Meeshaa la igu waa Xamar, meeshaa la igu waa tagaani. Ilaa shaqaan diyaar u ahay, inaan aroos arbaa arfada waa ku tashan waayay.
110 waadi. 110 waadi. 110 waadi. 110 waadi. 110 waadi.
War 30 baarid waa kaa gada 30.
Meeqa ku 108.
108. Canshuurta iyo dalaalkiiyaa kaa go'ay.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn oo ku aadan u diyaargarowga ciidda uduxiyada ee nagu soo aadan maalmaha soo socda, iyadoona dadyow kala duwan oo u soo iib tagay halkan oo ah suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo ku yaalla degmada Daynile, gaar ahaan Raadeelka, islamarkaasina ah meesha ugu jaamka badan ee xilligan ay ka socoto kala iibsiga xoolaha, iyadoona xooluhu ay kala duwan yihiin, islamarkaasina ay kala leeyihiin noocyo kala duwan oo beriimo iyo sugunti teersaah oo qiimahana uu yahay mid kala duwan. Waxaana suuqa laga dareemayaa sicir barar ku aadan kala iibsashada xoolaha, iyadoona neefkii lagu iibsan jiray $70 hadda uu marayo $200. Neefka ugu sarreeya ayaa jooga 250 ilaa iyo 300 inta u dhexaysa, halka kan suguntada ah uu joogo 150, 160 ilaa iyo 170, kan teersadana uu joogo 100 ilaa iyo 110 ilaa iyo 90. Dadyowga halkan ku sugan oo la hadlay SMS TV ayaa ka warbixiyey xaaladda suuqa iyo sidoo kale isbeddelka hadda la dareemayo oo ku aadan gadashada ama iibsiga xoolaha kala duwan ee halkan lagu iibiyo.
Bedel farqi weyna u dhexeeyo, farqi weyna u dhexeeyo. Sanadkan xooluhu waa iska cayntaan, xooluhu waa kala baxaan, birimo, sugunta, teersa waay. Marka orgiga weyn oo birimada ah waa 160, 170. Orgiga kaloo ku xigo waa 130, 140. Kan kaloo ku xigo waa 120, 100.
Xilliyadii ciidda waa ka duwan tahay sooma maalmaha kale caadiga?
Maalmaha kale waa qaaliga. Waa orgigan hadda aan boqolaalka aan leenahay, ool waxaan dhihi jirnay waa 100. Waagii hore 100 aan gedi jirnay, laakiin hadda ariga waa kululaaday, roobna waa da'ay oo waddanka waa iska dhiiqa dhiiqo, marka culeyskaas yaraa jira.
Kolley birimo iyo sugunto iyo teersay kala leeyihiin soo maaha? Say neef walba intuu la egyahay lacagtiisu laagta. Qaaraa qaaliya, qaaraa raqiisa, qaaraa xoogaa normala. Waa neef iyo nasiibkiis. Neefka ugu sarreeya qaaraa 300 jooga, qaaraa 200 jooga, qaaraa 250 jooga, qaaraa 150 jooga. Waa gadmaa kolley, qofba waxuu rabaa soo maaha? Soomaalida qof walba wuxuu rabo gadaa. Qofaa wankaas weyn raba, qofna orgees dhalow raba. Waa kaas, qof walba xoolohu rabo gataa. Orgida yararkaa noocaan camal aha wallaahi raqiis maaha, wax raqiis kolley annaga xaggayga raqiiska raqiisna kuma keenno, raqiisna kuma gadno.
Isbeddelka suuqa, maasha Allah, ilaa bannaanka ariyaa dhooban. Waagii horena moorooyinkaaba ariga inta laga waayay xaafadaha laga dooni jiray. Carafadan waa ku tashanaynaa insha Allah, haddii aanan dhiman oo malakumood noo imaan. Xisaab badanaa ku tashanaynaa, dad badanoo hadda ifiirsanayo oo kliintigeyga ka mid a oo ay wada sugayo haddeer xaadir ah. Ariga waa la gadanayaa, maadaama oo ariga oo kor yahay, waa sidiisaa lagu qaadanayaa. Haa, qiimaha neefka birimada ah oo birimada ah waa 180, 170, 160. Suguntada waa 120, 110. Teersada waa 90, 80, 100. Waa kaa.
Si kastaba ahaatee, ciidda ayaa la filayaa inay noqoto maalinta Jimcada ay nagu soo aadan, iyadoona hadda u diyaargarowgeeda uu socdo, iyadoona markaasi kala iibsiga xooluhu si aada loogu dareemaya magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dilaalada halkan ariga ku iibiya ayaa inoo sheegay in xilligan isbeddel weyn laga dareemayo suuqa oo ku aadan u diyaargarowga ciidda.
Organ 130 lacaga waay.
Maya, maya.
Haddii kale suuqa aad.
Maya.
Ho.
Maya.
Organ waa kaa gaday baari.
Maya, maya, maya. Hadda 105 waa beer.
Ya.
105 waa, bismillah.
Orgi beec rid 130 way dhaa.
Maya, 110 waa.
130 way.
Ma israafad.
Beec rid.
Maya, 110 waa.
130.
110 waa.
War rid.
Maya, 110 waa.
30 way rid.
110 waa.
War rid 30 waa.
110 waa.
War 30 baarid waa kaa gaday 30. Shada hadda kole biryo beec noo bilaabana insha Allah. Maanta waa 7, 8 iyo 9-ka waa beec haddii al yidhaahdo.
Maxaad filaysaan marka haddaad tihiin dadkii suuqan ka shaqaysanaya?
Waxaan filaynaa khayraan filaynaa iyo macaamiisha timaado in aan si taya leh oo fiican u sagootino. Ariga waa iska soo dabagelaya, waa isii jebinaya insha Allah.
Shalay beec siduu ahaa maanta ma aha. Berri waa isa sii beddela haddii Alla yidhaahdo. Kolley dadku waa dad waxaysto iyo dadaan waxaysan. Dadka aan waxaysan ari aan ka gadnaa waa joogaa 80, 70, 90 ah waa joogaa oo waajibkana ka bixinaya. Dadka ladanna waa hadda arigaas sare qaadanayaan.
Dadyowga ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa hadda u dareeraya si ay udixiyada u soo diyaarsadaan, waxayna kala tegayaan suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala xoolaha lagu iibiyo. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Carab, SMS TV, Dayniile, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.